Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaynu mar kale bal ku fiirino arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Minneapolis markaasi kasoo cusboonaaday. Waxaa magaaladaasi ka dhacay dagaal la odhan karayo waa gacanka hadal oo markaasi u dhexeeya ciidamada ICE la yidhaahdo oo dowladda federaalka ee Maraykanku ay kusoo daadisay magaaladaas iyo dadka shacabka ah ee magaalada degan oo ay hogaaminayaan dadka Soomaaliyeed.
Clearly outnumbered ICE officers as local law enforcement tried to keep the peace. WCCO's Esme Murphy joins us.
Waxaan rabaa marka bal inaan muuqaalkan aan kusoo gudbiyo maxaa meeshaasi ka dhacay, ma dad ay ICE wateen ayaa jira, iyo weliba ugu dambeyn ICE oo dhowr maalmood ka maqnayd magaalada Minneapolis ayaa dib ula soo laabatay awood iyo weliba hub nooc cusub ah oo loo isticmaalayo dadka magaalada degan. Marka bal arrimahaayoo dhan ayaynu muuqaalkan aynu bal ku dul istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 16-ka December 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka rukumataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Ku baro Qur-aanka hab online adigoo jooga gurigaada amaba goobtaada shaqada. Haddaba Markis Alhuda Center waa markis ku caanbaxay barista Qur-aanka Kariimka, weliba hab online. Haddaba markiska waxaa kuugu diyaara maadooyinka ay ka mid yihiin barashada caqiidada, barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada higaada, iyadoo lagaaga dhisi doono barashada higaada muddo 8 bilooda. Haddaba markisku waxa uu qaadanayaa arday cusub. Hadda iska diiwaangeli oo ka faa'idaysa fursadan qaaliga ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haddii aan bilaabo, magaalada Minneapolis ayaa waxaa dib oga bilowday rabshadihii u dhexeeyey ciidamada ICE iyo shacabka degan magaaladaasi, kadib 2 maalmood oo ciidankaasi markaa laga nastay. Qorshaha ugu weyn oo ciidanka ICE magaaladaasi loo soo dhoobay ayaa waxay ahayd in markaasi la qaqabto dad badan oo Soomaali ah oo la sheegay inay sharci darro ku joogaan magaaladaasi Minneapolis. Laakiin waxaa muuqata markii la waayey dad badan oo sharci darro ah inay ciidamadaasu ay qabteen dad kala duwan oo Spanish ah iyo dad kaleoo markaasi ajaanib ah. Marka in la qaqabto dad kale oo aan Soomaali ahayn ayaa waxaa loo arki karaa inay ku fashilmeen ICE ama filashadii ay ka qabeen in dad badan oo Soomaali ah oo sharci darro la heli doono inay markaasi ay meesha ka baxday. Sidaa daraaddeedna ay raadgadasho tahay in laga qabto dad kale oo markaas Soomaali aan ahayn, si aragtida beegsiga ah ee Soomaalida ka dhanka ah looga dhigo mid Soomaalida keliya aan ahayn ee dad kaleo markaasi ajaaniba xataa la qabanayo. Si walbaba ha ahaato, waxaa ciidanka ICE oo 2 maalmood ka maqnaa magaaladaasi ay dib ugu soo laabteen Minneapolis, ayagoo weliba carcar leh, islamarkaana beegsanaya mar kale dadka Soomaalida ah ee magaaladaasi ku nool. Waxay maantay ay ciidankaasu ay beegsadeen mid ka mid ah mallasha ugu waaweyn ee ku yaala magaaladaas oo ay Soomaalidu ay leeyihiin oo la yidhaahdo Karmel, kana mid ah meelaha ugu waaweyn oo ay Soomaalidu dukaamaha iyo ganacsiga markaasi ay ku leeyihiin. Marka maadaama aysan mallka gudaha u geli karinin, banaanka mallka ayay ay soo dhoobeen ciidamo aada u tiro badan. Kadibna waxay bilaabeen inay dadka qabqabtaan. Laakiin isla markiiba waxaa afarta dhinacba kasoo yaacay dad kala duwan oo qaarna ay Soomaali yihiin, qaarna ay markaasi ajaanib yihiin. Waxaana meeshaasi ka dhacay wax loogu yeeri karayo dagaal aan waxba la iskula harinin. Ciidamada ICE waxay isticmaalayeen qoryaha nooca markaasi ay ka dhacdo tear gaska, oo ah qorshe cusubba oo aan horey u jirinin. Maalmihii hore waxay ciidamada ICE isticmaalayeen spray, asaguna ah nooca dadka ka ilmaysiiya. Laakiin markaan waxay la yimaadeen qoryo sidii xabadii markaasi u dhacaya, kuwaasoo xataa dadka dakhri kara oo ay kasoo baxayso xabado caag ah oo ay ku dhex jiraan biyo iyo sun markaasi loogu talagalay inay dadka markaasi ay ka ilmaysiiso. Si walbaba ha ahaato, markii meeshii laisugu soo baxay ayaa meesha waxaa ka dhacay dagaal iyo weliba isqabsi. Dadkii usoo baxay meeshan waxay gacmaha ku wateen baraf iyo wax alla waxay arkaan ayay markaasi ciidanka ay ku tuuriyeenayeen. Kadibna wiil ka mid a dadkii banaanbaxayaasha ahaa ayay ciidamada ICE ay markaasi inta dhulka ku legdeen ayay dhulka ku jiideen, waana meeshaasi halka ay ka timaaday dagaalkii gacanka hadalka ku dhawaaday.
Pepper spray, some people needed help clearing their eyes. As the confrontations continued, one man who had appeared to be observing was suddenly on the ground as the crowd kept chanting at the officers to let him go. We saw one federal
Wiilkaa la watay ee Soomaaliga ah ee la jiidayo ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Kariim Nuur, waana nin muwaadin ah oo markaasi haysta dhalashada dalka Maraykanka, isla markaasna ka mid ahaa dadkii kusoo baxay ICE Oo mudaharaadayay. Marka dadkii banaanbaxayay qof ka mid a inay inta qabsadaan ay wataan oo weliba dhulka ay ku jiidaan ayaa waxaa loo fasiri karayaa inay tahay qorshe cusub oo lagu handadayo dadka markaasi banaanbaxayaasha ah, si markaasi loo yidhaahdo qofkii isku daya inuu markaa nagu qayliyo oo nagu soo baxo oo nagu qayliyo, asaga naftirkiisa waynu xiraynaa. Waayo, waxaynu ognahay in qof walba oo soo baxay oo qaylinaya inuu yahay qof sharci haysta oo kalsooni qaba. Iyaguna way ogyihiin dadkaan sharciga haysan waa dad dhuudhuumanaya, maaha dad soo bixi karaya oo banaanbaxaya. Marka ninkaa waxaa loo qabtay Soomaaliga ah keliya waa in la yidhaahdo qofkii dambe oo qayliya xataa waa la xirayaa, iyo in maalmaha soo socda xataa ICE ay samayn karayaan in dadka mudaharaadayaasha ah ay qaar badan oo ka mid ah ay markaasi ay xiraan.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Sidaa daraaddeed tallaabadanu waa tallaabo u muuqata handadaad iyo in markaasi shacabka la bajiyo. Marka wiilkaa Soomaaliga ah way wateen, dadkii kaleo Soomaalida ahana qaarna indhaha looga shubay tear gas, qaarna ayagoo arkaya oo qaylinaya ayaa markaasi lagala hoos baxa. Dhanka kale waxaa jira gabar kale oo Isbaanish ah oo markaasi ayaduna la sheegay inay ahayd gabar uur leh. Gabadhaas waxay ahayd gabar maqaayad yar oo meesha ku taallay ka sugaysay cunno ay markaasi dalbatay, oo maqaayadaha yararka junk foodka ah, nooca Taco Bellka la yidhaahdo oo Mexicaanku ay leeyihiin. Marka iyadoo gaarigeedii ku jirta ayaa inta gaarigii loogu galay ayaa xoog loo soo bixiyey. Ayaduna sidoo kale dadkii banaanbaxayaasha ahaa ayaa damcay inay ka dhigaan oo markaasi ku dagaalamay.
In the chaos, the woman who was handcuffed was suddenly being dragged by one arm as the angry crowd threw snowballs and screamed at the federal agents.
Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay gabadhan uurka leh ayaa inta labada gacmood laga qabtay oo xabadka dhulka loo dhigay ayaa dhabarka jilib laga saara, calooshii uurka ahaydna dhulka inta loo dhigay ayaa weliba waxaa loogu daray in dhabarka looga istaago, ayadoo dadku ay qaylinayaan oo ay ku hayaan "Gabadha uur bay leedahay, ka kaca" iyo arrimaha ayaa sidaa lagu sameeyey.
She's pregnant, she's pregnant, she's pregnant. They put their knees in her, and we kept telling them, "She can't breathe. Let her up, let her up."
Waana tillaabo muujinaysa waxyaalaha ka suurooba ciidamada ICE la yidhaahdo ee uu madaxweynaha Maraykanku kusoo daadiyey magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota. Ugu dambeyn haddaba, waa maxay falcelinta ka imaanaysa dadka mas-uuliyiinta ah ee xilalka u haya dadka degan magaaladaasi Minneapolis? Waxaa meesha usoo baxay oo yimaaday mid ka mid a xildhibaanada deegaanka, gabar Caasha la yidhaahdo oo iyadoo ah gabar Hindiya ahaydna gabadha deegaankaasi xildhibaanada ka ah ayaa banaanka usoo baxday. Naftirkeeduna waxay ka mid ahayd dadkii markaasi la cayrsanayey ee tear gaska indhaha looga shubayey, ee markaasi marna xagga u cararayay, marna xagga usoo cararayay. Waxayna arrintaas ay kutusaysaa inaysan meesha xataa ka jirin kala dambayn sharci iyo weliba dowladeyn, oo markaasi ciidankanu ay yihiin ciidamo ka amar qaata oo keliya madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba the Secretary of Homeland Security-ga. Waxaa sidoo kale waraaq soo saartay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo markiiba la wadaagtay haweeneyda secretary-ga u ah ama xoghayaha u ah Homeland Security-ga oo ah hay-adda xukunta ICE. Ma arkaysaan? Marka haweeneydaas ayay waraaq u dirtay Homeland Security-ga haysata, waana haweeneydii asbuucii hadda lasoo dhaafay looga yeeray Congresska Maraykanka oo sida weyn markaasi dhagaha looga jafay, loona sheegay inay markaasi ay xilka ka degato, maadaama ay hay-adda ay xukunto ee ICE ay tacadi xoog leh ka geysatay gudaha dalka Maraykanka. Marka xaaladii magaaladii Minneapolis ayaa dib u soo laba kaclaysay. Ciidamadii ICE-na hadda waxay la yimaadeen qoryaha noocayo tear gaska uu ka dhaco. Haddii ayagaasi ay shaqayn waayaanna, maxay la imaan doonaan? Lama yaqaano. Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa xataa qofkii ku mudaharaada inay xiri karayaan, oo arrintaana ay tahay istaraatiijiyad cusub oo ciidankan ay la yimaadeen oo la doonayo in shacabka lagu bajiyo. Marka lama garanayo waxa kasoo bixi doona magaaladaasi maalmaha soo socda, laakiin bal hadba wixii kasoo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiiri doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.